Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak, Jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 8-da bisha 8aad sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya waxaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa aroortii saaki go-aanka kasoo baxay xukuumadda Israa'iil, kaasoo ku wajahan Gaza. Durbaba waxa uu la kulmayaa mucaaradad xoog leh. Ciidanka Israa'iil oo la sheegay in heegan la geliyey, abaanduulaha iyo saraakiisha ciidanka oo iyaguna ka fakaraya sida ay u dhaqangelin lahaayeen go-aanka golaha wasiirada. Shirkii golaha wasiirada oo abaanduulaha ciidanka iyo wasiirada qaarkood ay isku dhaceen mar kale. Haddaba arrinta Gaza oo ay Israa'iil usoo socoto maxay ka bedeli kartaa? Wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Muqaawamada oo heegan gashay, iyaduna markaa wacad ku martay inaanay marnaba isu dhiibi doonin ciidanka gumaystaha, sida ay yidhaahdeen. Haddaba adduunyadii oo iyaduna cambaaraynaysa kana hadlaysa go-aamada kasoo baxaya Israa'iil ee ka dhanka ah dadka rayidka ah. Haddaba mucaaradka Israa'iil oo iyaguna arrintaa ka hadlay, dadka eeladooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda oo iyaguna warar soo saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkii Gaza iyo go-aanka ay saakay aroortii soo saareen golaha wasiirada Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Jimco ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba sidii aynu soo wadnay shalay ilaa doraad, golihii wasiirada Israa'iil ashiraya, kulan ballaaran isugu iman doonaan, go-aamaa laga soo saari doonaa. Sida loo lahaa ayaa marba marxalada sida loo soo marayay ayaa sheekadii way soo gabagabowday. Shir qaatay 10 saacadood, u fiirsada, 10 saacadood, bareeg yaraa la aadaa, waa laisku soo noqonaa. Dood kulul oo dhex martay wasiirada dhexdooda ayaa markii dambe waxaa lagu go-aamiyey in la meel mariyo qorshihii uu keenay Netanyahu. Netanyahu inta aan kulanka la soo gelin, waataan xalay barnaamijkii ku sheegay, wakaa telefishinka Fox News ee Maraykanka ayaa waraystay. Wuxuu sheegay inay qabsan doonaan Gaza, laakiin aanay sii haysan doonin oo ay ku wareejin doonaan dowlada Carbeed, waa marka ay qabsadaan. Marka qorshihii uu waraysiga ku bixiyey mid la mida ayuu wuxuu keenay miiskii golaha wasiirada. Waa la falanqeeyey, waa laga dooday. Waxaa laga doodayay marka maxay ahaayeen oo 10-ka saac qaatay? 10-ka saac Gaza ha la qabsado ama yaan la qabsanin ma ahayn sida warbaahintooda ay sheegayaan. Waxay leeyihiin ninkan Ben Gvir iyo Smotrich iyo ayaa waxay ka qaylinayaan gargaarka ha la geliyo inta hawshu socoto, gargaarka iyo wixii la gelin karana ha la geliyo iyo waxba yaa la gelin. Dooda ugu badan waxa ay qaadatay waa intaas. U fiirsada, ma aha Gaza ma la qabsanaa mise ma la qabsanaayo, waxaan iyo maba laga hadlaayo taas, kulligood waa isku waafaqsanya. Wasaraa yamiiniyiina la yidhaha kuwan waa wasiirada dhinaca midigta waaye, ayaga waa xagjiriin waaye, ayaga dhexdooda marka arrintaas ku haysta. Waxaa sidoo kale muranka uu ka taagnaa oo saacadaha badan 10-ka saac shirka gaarsiiyey abaanduulihii ciidanka iyo mar kale wasiiradii mayalka adkaa isku dhacay. Abaanduulihii marka wuxuu usoo gudbiyey ciidanka xaaladiisa oo rasmiga u gudbiyey golihii wasiirada oo fadhiya ayuu u gudbiyey. Wuxuu yidhi ciidanka tirada way ku yar tahay, quwaad ixtiyaadi kuwa la yidhahda ama ciidamadii kaydkana inay soo noqdaan way diideen, ciidan cusubaa loo baahan yahay. Ciidankii waxaa ku jiruu dhahay inta joogto hadda dagaalami karta xataa irhaaqa ku jira, daalaa ku jira, ciidanka way daalan yihiin, niyad jab xoogaa maaragtay aan la garanayn meeluu ka yimid, waa musiibo Ilaahay, niyad jabkaasa haya. Marka aan u kaadino sheekada, aan tartiib tartiib sida aan wadno ku wadnuu leeyahay. Marka Shirka marka 10-ka saacadood waxaa gaarsiiyey, waxaa la leeyahay waa arrinkaas. Meeshaasaa marka markii dambe waxaa laysku waafaqay in hawsha sidii tahay loo qabto. Laakiin taqriirka maxaa lagu qorayaa, warbixinta? Laba arrinaa marka meesha isbarbartaala. Sida nimankan wasiirada mayalka adag ay qabaan, iyadoon cidna laga baqaynba, yaa laga baqa ay leeyihin, annaga ixtilaalaa ku samaynaynaa. Macnaha ixtilaal macnaheedu waa gumaysi la qaadanayo dhulkoo dhan ayaan annaga ku qoraynaa warqadda. Qaarna waxay leeyihin istiilaa. Istiilaa waa qabsasho caadi ah, waa midda Netanyahu uu sheegaya, uu lahaa waa qabanaynaa, kadibna Carabtaan u dhiibaynaa. Laakiin ixtilaal haddii la yidhaahdo, waa sida hadda ay ugu habsadeen dhulka Falastiin, Qudus oo kale iyo meelahaas oo kale, waay ayagaa qaadanayaba, way qabsanayaan ilaa xoog la isaga dhiciyo. Marka tiya haddana xoogaa muran badan uu ka dhacay. Kadib marka waxaa la go-aamiyey iyadana in laga dhigo istiilaa ama qabsasho caadi ah oo aan gumaysi laga dhigin. Arrimahaasoo dhan marka laysku qabanayo, muranka u socdo ayaa wuxuu ku tegay 10 saacadood. Marka fajarkii saakay oo Jimcaha ahayd ayaa marka go-aanka soo baxay. Abaaduuluhu marka wax kasta wuu sheegay, ciidanku intaas waa lagama dhegaysan. Waxaa la yidhi adi shaqadaan qabo, inaan qabataa la rabaa. Marka Gazadu marka meelo waxaa jira teendhooyin iyo la og yahay dad masaakiina inay joogaan. Marka meelaha hawshoodu hadda ma gelayno, laakiin tartiib tartiibaan ugu tegi doonaa, dadka waa u sheegi doonaa ilaa ay markii dambe ka qaxaan aan leeyi. Abaaduulihii marka warkiisa markii laga soo diiday, ay noqotay marka inuu iska soo tago, ayaa hadda war soo baxay. Wuxuu leeyahay waxau la shirayaa saraakiishiisii ugu sarraysay ciidanka. Wuxuu leeyahay sheekadan aniga waa ku wareersanay, inaan shaqada iska casiloon ka tago iyo in ciidanka khatar la geliyo, intaasay maraysaa hawshu. Marka taliyihii ciidanka cirka, taliyihii ciidamada guutooyinka dagaalka, wixii oo dhana abaanduuluhu la shirayaa, maadaama uu yahay ninkii ugu sarreeyey. Go-aamadii xalay ay wasiiradu gaareen ee ciidanku inay meel mariyaan laga rabana, wuxuu yidhi waa uu u sharaxayaa. Marka wuxuu leeyahay arrinka halkaasu taagay. Marka go-aankaas markuu soo baxay oo ay ku adkaysteen Netanyahu iyo kooxdiisa dagaal, macnaheedu waxa waaye waa qabsanaynaa Gaza. Haddaba cid ka hortaagan male. Macnuhu wuxuu u dhacayaa dagaal weyn aan qaadaynaa waay. Macnaha wixii aan taangi haysanay, wixii aan hub haysanay ayaan magaaladoo dhan ku baabi'inaynaa waay, cidaan u naxayno male. Saasaa marka laga wadaa. Marka nimankii ciidankii marka Israa'iil bannaanka Gaza joogay ayaa wuxuu wadaa yidhi qabanqaabo iyo sidee wax ka yeelaynaa, maxaa samaynayna. Marka durbaba falcelina marka waxay ka timid caalamka. Saaki marka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer ayaa wuxuu sheegay go-aanka ay qaadatay dowladda Israa'iil ee ku wajahan Gaza in dagaal kale lagu sii qaado, ayadoo hadda xaalkeedu meeshaa marayo, wax fiican maaha. Australia waray soo saartay, waxay tiri sheekadaa waa in laga laabtaa. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo kulli wararay soo saareen, waxay yidhaahdeen waxa kanuma shaqaynayaan, dad cusub hadda in la laayo, hadda kuwaan gaajaysan oo la gaajaysiiyey sidii loo badbaadin lahaa ka shaqaynaynaa, laakiin hadda in dadkii lagu duuloo la laayo arrinkaa maaragtay wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho badan u baahan yahay. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay hogaamiyaasha mucaaradka, Lapid iyo rag kale. Waxay leeyihiin sheekadanu waa tii soo gabagabaynaysay Israa'iil, dagaal aan dhammaan, ciidankeenu baaba'o, kadibna Israa'iil ay daciifto, nimankaana noo horseedi doono. Sheekada dagaalka lasoo gaabiyo, hala soo gabagabeeyaa laysku ogaay. Dagaal cusub hadda inaan Gaza ku qaadno, maxaan ka weeraraynaa dhehe? Gaza maxaa yaalla? Maxaabiistan wadahadalaa lagu soo dayn karaa, arrintan Xamaas iyo waxa kana wadahadalaa lagu dhammayn karaa.
Waxaan in intaasoo dhibaataa loo maro, dad masaakiina la laayo, ujeedooyin kalea ku hoos jiray leeyihin. Waa mucaaradkii Israa'iil ayaa iyaguna arrinkaa ka qaylinay waay. Marka maxaa ma kale oo falcelina oo dhacay? Marka waxaan leeyahay ilaa shan qodob ayaa aas aas waxay u ahaayeen kulankan: in maaragtay maxaabiista shuruud la-aan loo soo daayo, in waxaa ka mid a Xamaas hubka ay iska dhigto. Waxaa sidoo kale ka mid a qoraal waxaa lagu qoray qeyb laleeyahay Gaza waa hubka inay dhigta iyadana. Macnaha Xamaas keliya ma joogto, waa Gaza, Saraaya Alqudus iyo jabhado kalaa joogay oo Jihaadul Islaami iyo kooxahan dhanaa jooga. Marka iyaguna waa inay hub ka dhigaan, waa inay halkaa ka tagaan si loogu sameeyo Gaza maamul cusub oo aan shaqo ku lahayn Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. U fiirsada, macnaha markii la qabsado Gaza maamulaa u dhisaynaa leedahay Israa'iil oo aan shaqo ku lahayn Xamaas iyo qoladii Maxamuud Cabbaas iyo raggiisii oo Sulda Falastiiniya la yidhahdaa. Qoladaas iyaguna meeshaa maaragtay ma imaan karaan. Alcumuum, marka falcelintaasna way ka timid, go-aankaasna way qaateen. Ciidanka Israa'iilna waxay hadda ka shaqaynayaan go-aamadii saakay soo baxay sidii ay u meelmarin lahaayeen. Marka hore waxaan idinkugu sheegay, muqaawamadu iyaguna waxay sheegeen inay raadinayeen askar socota inay u timaado. Macnaha duqaymaha raaxada looga qaaday, diyaarad, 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 waxa magaalada baabi'iye waa duqaymahaas. Marka haddayba hadda na soo raadsanayaan oo ay dhahayaan muqaawamadii xaggee ku jirtaa, ma jiiradaanay galeen, ma godadkaanay ku jiraan, godkii la gala maaho, waaba middaa raadinayna dheh, ma annagaa heli karnaba. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka xaalka marka Gaza saakay iyo wixii laga sugayay Netanyahu iyo kooxdiisu intaas ayaan kusoo arooriyey, waa intaas. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo yaab leh. Nimankii Yuhuudda ahaa waxay hor dhooban yihiin meeshii baabuurtii gargaarka ay ka geli lahayd Gaza, kontaroolkii xuduudkay ay fadhiyaan, muusigay halkaa ka shiteen, halkaasay ku qaylinayaan, ku ciyaarayaan. Wax baabuuroo Gaza galaaya malaha yidhahdeen. Xalaysay u fadhiisteen waa leeyahay, ilaa saaka way fadhiyaan. Waa Yuhuuddii kale oo Ben Gvir iyo Smotrich iyo kooxdoodii ahayd oo iyaguna rabaa gaajaysiinta dadka in gaajo lagu dilo waayo. Marka waxay leeyihiin gargaarkan yaryarka ee galaya. Mubaarak, waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaar ka mid ah macaabirta ama meelaha ay gargaarku uu soo galo Gaza ayaa waxaa hor dhooban saacadihii lasoo dhaafay Yuhuud kala duwan, kuwaasoo diidan hal baabuur Allaha ka dhigay inuu Gaza galo gargaara. Way hor dhooban yihiin, meeshay tuban yihiin. Waa meesha xuduudka ah oo baabuurta markay yimaadaan laga furayo si ay Gaza usoo aadaan oo ciidanka Israa'iil u fadhiyo. Halkaasaa marka ay ku jalbaysan yihiin oo muusigooda ugu daaran yahay oo halkaasaa maaragtay ay ku ciyaarayaan oo waxay leeyihiin dadkan wax baabuura u gudbaya male, gaajaha lagu dilo, sidaa ha la yeeloy leeyihiin. Marka yaa marka hawshaa marka gadaal ka riixaya? Nimankii mayalka adkaa, Bin Khafiir iyo Smotrich iyo kuwaana markaa meesha gadaal ka riixaya. Nimankaa bannaankoodaasay sidaa arkaysaan muusigooday shidanayaan, halkaasaa maaragtay lagu ciyaarayaa. Xalay ilaa maaragtay habeen hore xataa baabuurta qaar way diideen inay gudbaan. Ciidanku la hadli mayaan, ciidanka xuduudka fadhiya ka taga meeshaan ma dhahayaan. Wixii oo dhan waa sheeko maaragtay laysla wada ogyahay waayo. Marka meeshaasaa marka waa sheekadaasaa marka halkaa ka socota. Dadka masaakiintaa meel walba looga tashaday, laakiin Ilaahay unbaa iyaguna leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay cunto uma gelin karno, mid wuxuu leeyahay dagaal ba-an ha lagu qaado, mid wuxuu leeyahay ha laga cayriyo meesha, mid wuxuu leeyahay hubkaa laga dhigo. Intaasoo dhan iyagaa loo tashanayaa, laakiin iyagana Ilaahay unbaa meesha ku haya.
Meeshoodaas maaragtay in Ilaahay ku nabad yeelo, dhulkoodaasaa dadkaa laga kicinayaa, iyagaa iskale dhulkooda. Marka barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakar iyo aragti waxaad haysaan oo noo soo qora. Ducadana reer Falastiin oo aad ujeedaan meel walbaa looga yimid, u duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda iyo waxa lala maagaya in Ilaahay uu markaa ka xijaabo oo uu markaa ka dulqaado. Idinkuna waxay idinla tahay, ma u hirgeli kartaa Netanyahu fakarkiisa mise? Soo qora waxay idinla tahay. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maantoo Jimcaha waa naga intaa. Jimca mubaarak mar kale, nabadgelyo.